Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaanba, halkani waa Xogta Qarsoon. Kusoo dhowaada warar waxaa xilligan idin hayno ay ka mid yihiin: Waxaa su'aal ka taagan tahay qorshaha iyo ujeeddada dhabta ah ee ay ka damacsan tahay soo dhoweynta ugaaska Samaroon xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Damaca Eritrea ee xeebaha Badda Cas iyo Baabal Mandab. Ciidanka booliska Somalilandna wuxuu soo bandhigay hub lagu qabtay Hargeysa. Qodobadan ayaana kusoo gudbi doonaa, daawadayaal, kusoo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Guddoomiyihii hore ururka suxufiyiinta Somaliland ahna guddoomiyaha wargeyska Waaheen, Maxamuud Jaamac Xuuto, ayaa bogiisa Facebooka ku daabacay su-aale iyo falanqeyn la xidhiidha dib u soo noqoshada ugaaska Samaroon iyo doorka xukuumadda arrintaasi. Xuuto wuxuu xusay in xukuumaddu u muuqato mid qorshe gaar ah ka leh dib u soo laabashada ugaaska, isagoo shaki ka muujiyey sababta loo qorsheeyey in 4 bilood kadib la fuliyo soo dhoweyntiisa. Wuxuu xusay in muddadaasi la sheegay in xukuumaddu u diyaarinayso kharashka soo dhoweynta, balse su-aashu ay tahay in arrintaasi ay ka dambeyso dano siyaasadeed oon la caddaynin. Sidoo kale Xuuto wuxuu tilmaamay safarka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ku tegey gobolka Awdal oo uu ka dhagax dhigay wadada Baki, taasi oo hore u dhistay xukuumaddii hore ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Wuxuu intaa ku daray in xukuumaddu sidoo kale dhagax dhigtay mashruuca madaarka Hargeysa oo xukuumadihii horeba ay ka shaqaynayeen mid kastaa wakhtigii ay dalkan kasoo talinaysay. Xuuto wuxuu si gaar ah u dul istaagay in madaxweyne Ciro oo ku dhawaaqay soo laabashada ugaaska Samaroon, iyadoo ay hore ee xisbiga Wadani ugu eedeeyeen xukuumaddii hore ee Muuse Biixi maqnaanshihiisa. Warar hoose oo uu helay ayuu sheegay in xukuumadda ay uga gol leedahay arrimo siyaasadeed, inkastoo aanay weli caddayn. Isagoo arrintaasi sii faahfaahinaya, Xuuto wuxuu xusay in madaxweynaha iyo wafdigiisu u sheegeen shacabka Boorama in xukuumaddu diyaarinayso kharashka soo dhoweynta ugaaska, balse inta ka horeysa uu joogi doono ee Itoobiya. Halkaasi ayuu ku iftiimiyey isweydiinta sababta looga dhigay muddo 4 bilood ah. Ugu dambeyn, Xuuto wuxuu la yaab ah ku muujiyey sida xukuumaddu malaayiin dollar ugu bixinayso garaadada Sool iyo Sanaag si ay uga shaqeeyaan nabadda, sidoo kalena ay dhaqaale u siiso madaxa dhaqameedka beelaha Garxajis iyo Habar Jeclo ee la shaqeeya dhinacyada siyaasadda iyo amniga. Sidaasi darteed wuxuu isweydiiyey sababta looga daahay kharashka soo dhoweynta ugaaska Samaroon iyo waxaa ka dambeyn karaa qorshaha xukuumadda ee arrintan la xidhiidha. Warbixintan ayaa muujinaysa su-aalo badan oo la iska weydiinayo arrinta ugaaska Samaroon iyo kaalinta xukuumadda ee dib u soo celintiisa, taasi oo la eegi doono sida ay u hirgasho marka la gaadho wakhtiga la qorsheeyey. Xogahaanu helayna ayaa muujinaya xukuumadda Eritrea ay qorsheynayso inay la wareegto marinka istaraatiijiga ee Baabul Mandab, oo ah marin muhiim oo isku xidha Badda Cas iyo gacanka Berbera, sida laga soo xigtay ilo lagu kalsoonaan karo. Eritrea ayaa hore u qabsatay marinkan muddo kooban sanadkii 2008, ka hor intaysan soo faragelin Qatar oo horseeday in Eritrea laga saaro marinka. Baabul Mandab waa marin istaraatiiji oo u dhexeeya Eritrea, Yemen iyo Jabuuti, waxaana mara kumanaan maraakiib oo sida shidaalka iyo badeecooyinka kale ee ganacsiga caalamiga ah. Inkastoo Eritrea aysan si rasmi ah u maamulin marinkan, haddana waxay xukuumadda Asmara u muuqataa mid ee mar kale doonaysa inay saameyn ku yeelato aagga Badda Cas, si gaar ah gobollada muhiimka ah ee xagga marinbiyoodkan. Haddii Eritrea ay isku daydo inay la wareegto Baabul Mandab, waxay taasi keeni kartaa xiisad siyaasadeed iyo militari oo dhex mara wadamada gobolka. Jabuuti oo ah saldhigyo ciidan ee dalalka ay ka mid yihiin Maraykanka iyo Shiinuhu iyo Faransiiska ay ku leeyihiin ayaa si gaar ah uga walaacsan awoodda sii kordhaysa ee Eritrea. Dhanka kale, Yemen oo ay ka taagan tahay xasilooni darro siyaasadeed iyo dagaallo u dhexeeya xukuumadda Sanca iyo kooxda Xuutiyiinta waxay noqon kartaa meel si sahlan looga fushado dana militari. Dadaalka Eritrea ee xoojinta saameynteeda Badda Cas ayaa imanaysa xilli madaxweyne Isaias Afwerki uu dhowaan kor u qaaday xiriirka uu la leeyahay dowladda gobolka, gaar ahaan Itoobiya, waxaana suurtagal ah in damaca Eritrea ee xeebaha iyo marin biyoodka Baabul Mandab uu sababi karo isbeddel cusub oo ka dhaca amniga iyo siyaasadda gobolka Geeska Afrika. Ciidamada booliska Somaliland ayaa maanta soo bandhigay hub noocyo kala duwan leh oo ay ku soo qabteen gudaha caasimadda Hargeysa. Hubkan ayaa la sheegay in lagu helay howlgallo amni oo lagu xaqiijinayo oo ay boolisku ka sameeyeen qeybo ka mid ah magaalada Hargeysa.
Sida ay sheegeen saraakiisha booliska, hubkan la qabtay wuxuu ka kooban yahay tooriyo, baangado, budad iyo hub kale oo noocyo kale leh, kuwaasi oo loo malaynayo in loo adeegsaday amba loo adeegsan lahaa falal amni darro.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa maanta halkan aanu ku soo bandhigaynaa, maanta oo ay bishu tahay 23-kii bishii labaad 2025, waxaannu halkan ku soo bandhigaynaa waxqabadkii labadii toddobaad ee u dembeeyey aannu ku soo ururinay magaalada Hargeysa caasimadda. Aanu ka soo ururinay labada qaybood haddaanu nahay, aanu ka soo ururinay baadhitaanadii aanu samaynaynay labadii toddobaad ee u dambeeyey, aanu ku soo ururinay waxaa soo budha iyo waxaa soo tooriyaa, waxaa soo baangayaala oo dhammaantood aanu soo ururinay labadii toddobaad ee u dambeeyey. Dadkaas iyo xashiishaddaas, hubkaa iyo baangayaashaas oo ah dee wax mamnuuc dalka ka ah, waxaan u sheegaynaa dadweynahu inaanay dib ugu noqonin arrinta noocaasoo kale ah. Waxaasi waa waxyaabaha dadka lagu baadho ee dadka lagu dilo ee 24-ka saac lagu waxyeelaynayo ummadda. Marka waxaannu uga digaynaa ciddii ku hawloon hawshaa inay faraha kala baxaan, wixii kale boliiska shaqadiisa ka qabsan doona.
Ololihii ama howlgalkii uu ciidanka booliisku waday labadan wiig oo lagu soo qabtay hubkan aad aragtaan ee silaaxul abyadka loo yaqaano, oo ah kan inta badan haddeer dhaawacyada iyo dhimashadaba sababay, oo ah mindiyaha teetanaha ah oo qofka lagu dhufto aan maaragtay nafta dhulka ula dhacayn, iyo budharhkaa 33-ka iyo barhka oo dubaaqada ah oo sidooda ku xukuman. Waa hub sharci darro ah oo bini aadamka naftiisa liddi ku ah iyo noloshiisa. Waxa boliisku ilaaliyaana waa nabadqabka iyo badqabka nolosha bini aadamka. Halkaa waxay taalla xashiishad. Sidaad arkaysaan duulaanka inagu socdaa waa xashiishadoo nafta dilaysa bini aadamka, waa mindiyahaasoo dadkii laisla dhacayo, waa budharhka iyo xabaddii. Waxbaba inaga hadhi maayaan haddii waxaas inagu socdaan. Marka ummadda waxaan ka wacyigelinaynaa oo u sheegaynaa ninka hubkaa lagu qabto halkaa lagu soo bandhigay inuu yahay dembiile sharciga la horgeyn doono oo maxkamad maaragtay lagu saari doono oo ciqaabta uu mudan yahay heli doona. Marka waxaannu uga digaynaa dadku hubkaa in laga fogaado, maxaanku idhahdaa, ka ganacsigiisa iyo samayntiisa iyo qaadashadiisaba. Digniintaasaannu soo jeedinaynaa. Howlgalka booliiskuna sidaannu taliska iyaga guud ka haysanno amarka wuu soconayaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Sida labada taliya qayb, taliyaha qaybta booliiska bariga Hargeysa iyo taliyaha qaybta booliiska galbeedka Hargeysa ay hortay halkan ka sheegeen, ciidanka booliiska ee dalka oo dhan iyagu waxay ka warrameen Hargeysa, laakiin dalka oo dhan labadii wiigayna dhaafay ciidanka booliisku wuxuu ku jiray olole lagula dagaalamayo ama lagu ururinayo hubka dadku gacanta ku sito ama baabuurta ku sito. Waxaa la qabtay dhammaan hubkaa ina hor yaalla ee baangada leh, ee toorrey leh, ee budhadh leh, ee mindi carabi leh, ee bakoorada leh, ee birahan leh, tuubbooyinka leh, intaaba waa la qabtay. Waxaa kaloo la qabtay xashiishadda halkaa taalla. Ujeeddada u weyne waxaa laga lahaa in laga hor tago khatar intaa ka weyn oo ay hubkaa iyo xashiishadaasu geystaan. Waxaa raacsanaa bistoolado iyo qoryo iyagana la qabtay oo kollay baadhistoodu socoto saldhigyada yaalla. Waxaa xusid mudan inaan ummadda maanta u sheego afar diloo dhacay labadii toddobaad ee imminkayna dhaafay: dil ka dhacay Burco, laba diloo ka dhacay Hargeysa iyo dil ka dhacay Gabiley. Intaba toorre baa lagu galay, toorre. Nasiib wanaag, afartaba buliisku wuxuu ku guulaystay inuu qabto, oo qaarkoodna maxkamadahoodii hadda waaba socdaan oo waa la xukumay, qaarna baadhistii bay ku jiraan. Halkan waxaan isu soo taagay maanta inaan ummadda Somaliland ku wargeliyo inay ogaadaan ciidanka buliisku si joogtaa inuu ula dagaalamayo hubkaa iyo mukhaadaraadkaa dadka waxyeelaya, baadhitaankaasu la soconayo isagoo laba nooca. Iskoysyada waddanka, magaalooyinka oo dhan, baabuurta waa la joojinaya, waa la baadhaya, waa ololaha socda. Marna ciidankoo luga oo batuuliya ah ama roondaa baa xaafadaha wareegaya, meelaha tuugta lagu sheego, meelaha kooxahan dagaalamo lagu sheego, dooxyada, meelahan kuwa mukhaadaraadka ay iyala joogaan. Hawshaasuna way socotaa. Ummadda Somaliland waxaannu ka codsanaynaa inay buliiska ku gacan siiyaan hawshaa baaxadda leh ama laxaadka leh ee ay wadaan, ay ku gacan siiyaan.
Qof kastoo ay la kulmaanna wixii uu gacan siin karo siin karo. Waxaan kaloo dadweynaha uga digaynaa, weliba waalidka, dhallinyaradu ay dhaleen inay ka ilaaliyaan isticmaalka iyo qaadashada hubka maandooriyaha, isticmaalka maandooriyaha, hubkaa isugu jira seefaha, midiyaha, budhcadda, budharhka iyo tuubooyinka kooxuu isku laayaane wax laysku yeelayo. Ilmihiisuu ku waayi karaa qofka waalidkii. Waalidku inay taa kala dagaalamaan ubadkooda, guud ahaanna dadweynuhu arrintaa iska jiraan.
Daawadayaal, warar iyo xogo wixii wakhtigan idiin haynay intanay ku egyihiin. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo ku-xidhnaanta Xogta Qarsoon.